Waxaa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota lagu soo gabagabeeyey tartankii xiisaha lahaa ee Qur-aanka Kariimka oo sanadkii toddobaad lagu qabanayo dalka Maraykanka. Tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa 400 oo arday, kuwaasi oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka. Waxaa si weyn loo sugayay natiijada ardayda, waxaana mar qura isbedelay markii lagu dhawaaqay ardayga kaalinta koowaad galay.
القرآن الكريم كاملا، سيارة، ونشترط عليها أن أول من يركبها والديها. إنها صابرين حسن. سيارة من أحدث المعارض في الولايات المتحدة الأمريكية. إنه أبرار جمال الدين.
Waxaa xusid mudan in labadan arday la siiyey gaari Toyota Highlander iyo lacag 4000 gaaraysa. Sidoo kale waxaa loo kaxaynayaa cumrah, taasi ayaana ahayd wax arday walba uu rajaynayay. Abraar Jamaaludiin oo kaalinta koowaad galay ayaa farxadda iyo dareenka la wadaagay Nabad TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abrar Jamaluddin. Alhamdulillah, I'm Hafiz al-Quran. I'm from Philadelphia, Pennsylvania. And Alhamdulillah, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala firstly. And I would like to send salutations upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And I would like to thank my parents, my family for all their support, my friends, my community members for all their du'as. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them. Alhamdulillah, it's a great feeling. Alhamdulillah, it's a ni'mah from Allah that He has chosen us to hold His book in His hearts. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless Imam Shatibi Quran competition, all the organizers, judges, participants, even those who just came to watch. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them and reward them for their efforts.
Sidoo kale waxaa ii suura gashay in aan la kulmo qaar ka mid ah howlwadeennada Imaam Shatibi, kuwaasi oo ka warbixiyey dhammaadka tartanka.
Waa anigoo magacayga Cabdulaahi Saciid Axmed ah. Waxaanu ka mid ahay dadka soo qaban qaabeeyey tartanka Imaam Shaatibi oo sanadkan sanadkiisa toddobaad ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in sanadkan si nabad ah oo aad u khayr badan oo farax ay ku jirto inuu noogu soo gabagaboobay, taasi oo ah Ilaahay mahadiisa. Run ahaantii caqabad badan ayaanu soo marnay, yani marka ay noqoto inaanu tartankan aanu yani fulino. Si loo fuliyo tartankan, saad ogsoontihiin, iyadoo lagu jiro waqti yani xagga caafimaadka inaga saaran tahay caqabad aad u weyn, waxaa Ilaahay noo maaragtay fududeeyey in tartanka si maaragtay dee nidaamsan uu noogu bilowday uuna noogu dhammaaday si aad iyo aad u qiimo badan, oo maanta yani ay ahayd Axad, bisha Augustan ay tahay 8.
Ilaahay subxaana wa tacaala caawa ayuu soo gabagaboobay. Aad bay ardaydu u farxeen runtii. Abaalmarino kala duwan ayaa halkan lagu helay. Haddaan idin sheego abaalmarinada qaar meeshan laga helay maanta, aad ayay u fara badan tahay caawa, waana aad bay ardaydu u faraxsan yihiin. Ardayga kaalinta koowaad galay Qur'aanka dhan wuxuu qaatay lacag 4000 iyo gaari Toyota ah oo gaari raaxa ah oo price-kiisu uu yahay ilaa 40, 45,000. Ardayga kaalinta plus cumro oo ardayga kaalinta koowaad ku guulaystay gaariga iyo 4000 oo lacaga iyo wuxuu qaadanayaa iyo cumro haddii ilaa yidhaahdo. Ardayga kaalinta labaad galay saasoo kaleeto lacag 9000 oo dollara ayaa la siinayaa oo cash ah iyo cimro.
MashaAllah, this is very nice Quran competition, and I would like to say all of organizer and team of Imam Shatibi Quran competition, congratulations, congratulations all of you, MashaAllah. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept efforts of all brothers and sisters.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey, volunteerskii iyo qof walba oo qayb ka ahaa inuu barnaamijkan suuroobo. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iska leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan caruurta ku soo baxday kaalmaha kala duwan. Runtii waan u hambalyaynayaa dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo. Si khaasa waxaan u hambalyaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq Islamic Center, dhallinyaradii ku soo baxay Qur'aanka ku guulaystay, wiilal iyo gabdhaba, iyo mataqaanaa macallimiintii iyo waalidiintii, kuwii guulaystay iyo kuwaan guulaysanba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.